Halkan waa magaalada Boorama. Waxaa markii shanaad maanta ka furmay Borama Book Fair. Sidoo kale shirkadaha sida aadka maanta uu ka qayb qaatay ee ka dhex muuqday waxaa ka mid ah shirkadda Soltelco. Waxaa hadda barbarkayga jooga maamulaha guud ee shirkadda Soltelco qaybta magaalada Boorama. Isaga ayaan rabaa inaan soo dhoweeyo. Ugu horeyn noogu bilow magacaaga iyo waxyaabihii maanta aad kaga qayb qaadateen Borama Book Fair.
Magacaygu waa Cabdisalaam Xuseen Deye, maamul Soltelco. Waxaan maanta si ka qayb qaadanay bandhiga buwaagta magaalada Boorama kalkii shanaad. Shirkadda Soltelco waxay fursad u heshay inay ka mid noqoto shirkadaha kusoo bandhigaya adeegyada ay u qabato bulshada, iyadoo discount fiican samaysay oo qofkii kaadh iibsada, xabad markaad iibsata xabad hadiyada kula socoto. Adeegii eSIM-kii oo awal qiimihiisu ahaa $5 oo imika discount la sameeyey, eSIM-ka haddaad u baahan tahay waa $3 oo keliya, iyadoo ay kula socoto adeegii, maxay ahaydeen, internetkii ama datadii bundleska ay kula socoto. Markaa dhammaan shacabweynaha magaalada Boorama waxaan ugu bishaaraynaynaa inay kasoo qayb qaataan labadaa cishe ay soconayso book fairku, in boothka aan ka degannahay halkaa Rays inay nagu soo booqdaan, deednaan ay ka faa'iidaystaan barnaamijka iyo discountka, insha Allahu tacaala. Markaa kusoo dhawaada baan leeyahay shacabka meelay joogaanba, gaar ahaan gobolka Awdal. Macaamiishayada waxaan kusoo dhaweynaynaa boothkaan halkaa ka degannahay inay nagu soo booqdaan.
Waxyaabaha aad macaamiisha idinsoo booqanaysaa aad u qabanaysaan ama adeegyada aad bixinaysaan, haddii aad faahfaahin naga siiso.
Adeegyada aan halkan ku qabanayna waxaa ka mida kow inaan discount samayno. Discountkaasi waxa weeyaan markaad kaadh iibsato, xabad kaadhoo free ah kuula socoto. Xabad markaad iibsataba xabad hadiyada kuula socota. Qofka kuugu muxtarimsan ee ehelkaagaad siinaysaa. Adeegii eSIM-kii, eSIM-ku waa electronic service mobilka lagu shubay. Awal $5 buu ahaa, haddeer laakiin waa $3 oo keliya. Kaadh walba iyo eSIM walboon bixino waxaa la socota lacag bundle oo dheeriya oo ku jirta, hadday ku hadal tahay iyo hadday internet tahayba. Waxaan sidoo kale u furaynaa adeegii Cash Pluskii oo saadkiya oo si free recharge qofka loogu furay.
Daawadaalkaasi waxa uu ahaa maamulaha shirkadda Soltelco qaybta magaalada Boorama oo telefishinka MMTV uu ka wareysanayey bandhiga buwaagta Borama Book Fair oo maanta ka furmay isla magaaladaasi. Macaamiisha sidoo kale shirkadda Soltelco ee qaybta magaalada Boorama u adeegtay waxaa ka mid ah wiilkan dhallinyarada ee garab taagan. Marka hore soo dhowow, magacaaga noogu bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaasin Axmed Siraad. Waxaan maanta halkan kusoo booqday bandhigii book fairka qaybta oo ka mid tahay Soltelco, halkaasoon ka iibsaday Soltelco SIM card iyo SIM card oo hadiyad lai siiyey dheeriya. Inkastoo internetkaygana aad aan u isticmaalo, haddana aad ayay u fiican yihiin macaamiisha sida fiican loo soo dhaweynayo ama aan noogu shaqeeyey.
Ma markii ugu horreysay aad furanayso SIM cardkan shirkadda Soltelco?
May, markii labaad weeyaan aan furanayo. Markii hore waan isticmaali jiray, haddana mar labaad fursad waxaan u helay inaan furto oon isticmaalo, hadiyadna laga siiya SIM card dheeriya.
Hadda waa ku shaqaynaya SIM card?
Hadda waa ii shaqaynaya SIM card.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Boorama.